Wararka laga soo sheegayo Syria ayaa waxaa ugu khatarsan oo ugu murugo badan dhibaatada ka dhacday halkaas. Shacabka reer Suuriya oo jeelka Saydnaaya ah oo godad hoose la qoday, isla mar ahaantaana laga soo saaray dad cusub oo halkaa lagu daldalay oo xadhkihii lagu daldalay xitaa lasoo saaray, meydadka dhulka hoostiisa laga soo saaray ee la qodayo. Shacabweynaha reer Suuriya jabka ku dhacay waa wax taariikhda galay oo inaba aan caadi ahayn. Dadka hilbahooda la googooyey ee laga soo saarayo sanduuqyo hoose, dhibaatada meesha ka taagan waa wax caqligaagu diidaya markaad aragto. Dad madaxa laga jaray, qaar meydkoodii la garan la'yahay, wejiyadoodii ay doorsameen. Dhibaatada ka dhacday jeelka Saydnaaya ee uu samaystay Bashaar al Asad, mujrimkii reer Syria, cuqubada ka galay shacabka reer Syria. Ninkaa dhakhtarka wuxuu ka hadlayaa ilmo buu iscelin la'yahay. Ninkaa dhakhtarka waxyaalihii uu arkay buu ka sheekeynayaa. Waa la kala galan la'yahay. Hooyooyin reer Suuriyana ayaa caruurtoodii al'aanadaala, iyadoo dad qolfoofa laga soo saaray dhulka hoostiisa, godadkii la qodayo. Hilbo weeye waxaas dad bili-aadana leeyihiin oo laga soo saaray dhulka hoostiisa. Dhibaatada meesha ka dhacday ma aha mid yar, waa tacaddi. Jamhadda Syria qabsatay ayaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxay ku tidhi: "Nagu soo wareeji Bashaar al Asad haddaad doonayso inaanu kula heshiino, saldhigyadaaduna Suuriya kugu sii yaalaan. Bashaar al Asad nagu soo wareeji." Hooyadaas caruurteedii baa halkaas waa lala-yahay weli al-aanadaas dhulka hoostiisa qaar laga soo saaray, waa meelo shubahoo lagu dhisay. Dhibaatada meesha ka dhacday, ninkaasi waa fikirayaa uu halkaa fadhiya. Waxaasi waa qof bili aadan ahoo qallalay, waa feedhihii waxaasi. Hooyadan waa yaaban tahay, caruurteedii baa qaar baa weli ka maqan. DNA baa loo kala qaadaya, DNA. Nabaday